بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa sida loo badbaadiya maarata jirka iyo wanaagiisa, oo cuntadii iyo cabidii iyo hurdidii aan ka soo sheekeynay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa cudurada maaragtay faafa, oo haddii cudurku uu ku dhaco, maxay ahayd, caruurta mid ka mid a oo cudurkaa faafaa, waa in la karantiiyo. Karantiilka islaamka u horreeyey oo nabiga kiyo calayhi salatu wasalaam, haddii meel daacuun uu ku dhaco magaaladaas ama meesha, yaan la gelin, yaanan laga bixin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cudurkana maarata waa in la iska daaweeyo, sidii xadiidkii maarata Muslim, Jaabir bin Cabdullaahi, ilaahay karaalka loo aabihi, laga soo wariyey, oo uu yihi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: cudur kasta daawuu leeyahay ee isdaweeya, insha Allah maarata waad bogsanaysaane. Ninkii loo jeeda maarata Usaama binu Shariiga waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: anoo nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa yimid nin reer baadiyaa. Markaasu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma isdaweynaa? Nebigu wuxuu yidhi: isdaaweeya addoommada Ilaahayow. Ilaahay ma soo dejinin cudur uusan daawadiis soo dejinin, marka hal isdaaweeyo. Nebigu wuxuu yidhi: hal cudur baan daawo lahayn. Way weydiiyaan: waa kee, Rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa gabowg weeye, gabowgu daawo ma laha. Waxay kaloo xikmad ahayd ka hortagga yaa ka fiican daawada. Marka wax kasta in laga hortagaa aad bay u fiican tahay. Haddaan miisaal soo qaadano, haddii maaragtay khudaarta qaarkood ayna bislayn, waa in la bisleeyo intii hadhow maaragtay dhibaato ay keeni lahayd. Khudaarta qaarkeed haddayna dhaqnayn, oo waa in jeermiga laga dhaqo oo si fiican loo dhaqo intii hadhow dhibaato ay keeni lahayd. Marka wax kasta waxay u baahan yihiin ka hortag. Waxaa kaloo ka hortag leh inaadan cuntada iska bidin oodan daaca qurmin oo caloosha inaan ku xanuunin. Marka wax walba waxay leeyihiin ka hortag bay leeyihiin. Arrinta shanaad waxaa weeyaan in jidhka la dhiso, waa isboortigii, oo nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bara carruurtiinna dabaasha iyo fardafuulka iyo warantuulka, ahay jidhkaa ku dhismaya. Waa tii ahayd jidhka caafimaad qaba yaa wuxuu keenay caqli caafimaad qaba. Arrintaa waxay naga filan soo qaadana xadiidkii maarata saxiixeynka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam qoladii xabashida ahayd ee ciyaaraysay ee masaajidka nebiga ku ciyaaraysay uu u ogolaaday, Caaishana Ilaahay raalli ka noqday ay fiirsanhaysay, oo Sayidinaa Cumar uu yimid, uu dabca inuu kala eriyo, uu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: Cumarow, iska daa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta maaragtay lixaad weeye, waxaad ku dadaashaa wuxuu ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso, hana cajizin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo islaamku inaga nihiye oon la ogolayn in maaragtay la zinaysto, in wax la xado, khamrada in la cabo iyo mukhadaraadka. Waxaasoo dhan islaamka waa inaga nihiyey. Oo Abi Hureyra raalli ka noqde wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salatu wasalaam, nabigu wuxuu idhi: qofka zinaysanhayaa ma zinaysto isagoo mu'mina, qofka wax xadayaana wax ma xada isagoo mu'mina, qofka khamrada cabayaana ma caba isagoo mu'mina. Ahay, haddii uu arrintaas sameeyo, yacni waxaa laga siibaa islaamnimada, laga siibaa maarata cunihiisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale loo baahan yahay maaragtay in ummadda maaragtay looga digo waxaa ka mid ah arrimaha soo socda. Kow, Cabidda sigaarka iyo wixii la caanamaala darra dhacday waxaa weeyaan, waxaa sii batay dadkii wax cabayo, sigaarka cabayey, ama ha noqdo maarata dad waaweyn ama dad yaryar, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo kuwo waaweyn. Arrintaas oo haddii waxba aan faa'iido lahayn. Arrintaas waxaan kaga hadlaynaa saddex dhinac baan kaga hadlaynaa insha Allah. Dhibka ay u geysanayo maaragtay waxaan la cabaa iyo sigaarka u geysanayo, dhibaatada u geysanayo bani aadamka. Midda labaad, xukmiga sharciga ka yaala. Ta saddexaad, sidii loo daweyn lahaa insha Allah. Saasaan saddex arrimood baan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa midda u horeeya, dhibka xagga caafimaadka iyo nafsadda uu ku hayo sigaarku. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen in sigaarka laga qaado cudurka maaragtay kansarka iyo cudurka maaragtay feedhaha. Wuxuu kaloo dhibaato u geysayaa xusuusta, yuu daciifiyaa. Wuxuu kaloo dhibaato u geystaa appetite-ka ama cuntada la cunayo. Wuxuu kaloo dhibaato u geystaa wejiga iyo ilkaha. Wuxuu kaloo dhibaato u geystaa neefta. Wuxuu kaloo dhibaato u geystaa neerfaha. Wuxuu kaloo dhibaato u geystaa jidhka caam ahaan. Marka intaasoo dhibaato yuu leeyahay maaragtay sigaarku uu bani aadamka u leeyahay oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Hadda waxaan soo qaadahaynaa arrintaas baaritaan lagu suubiyey majallo ka soo baxay, jariido ka soo baxay maaragtay waddanka Jarmalka oo Spiegel la yidhaah yaa waxay qortay 10 dhakhaatiirta waaweyna oo Maraykana oo arrinta baaritaanka maaragtay cilmi u leh inay isugu tageen gobolka maaragtay Maryland ee waddanka Maraykanka ah, oo ay kaga hadleen dhibaatada uu u leeyahay xagga caafimaadka sigaarku. Arrimaha ay ka soo saareen waa kan: 1, dhimashada 68% dadku waxay u dhintaan waa dadka sigaar cabika ah. Arrinta kaleoo baaritaanka laga soo saaray waxaa weeyaan ee labaad, yacni dadka sigaarka caba ee cudurrada kale u dhinta ahey waxaa ka mid ah cudurka kansarka ee feedhaha oo 10,9 dhexgelis labalaabma. Taas waxaa weeyaan haddaan soo qaadno dadka sigaarka caba iyo kuwa sigaarka cabin, kuwa sigaarka cabaa waxay ugu dhintaan oy ugu nugol yihiin yacni cudurkaas feedhaha maaragtay kansarka kaga dhaca 10 dhexgeli 8 maaragtay ahay boqolkii. Cudurrada kale oo yacni neefta oo ku xidhanta boqolkii waa 6 dhexgelis 1 yay kaga badan yihiin dadka kale ee aan sigaarka maaragtay aan cabbin. Kuwa sigaarka cabbaa cudurka kansarka ee cunaha ku dhaca waxay kaga badan yihiin 5 dhexgelis ama virgola 4. Cudurka afka ku dhaca dadka kale waxay kaga badan yihiin 4 dhexgelis 1. Cudurka hunguriga ku dhaca waxay kaga badan yihiin kuwa sigaarka cabbaa 3 dhexgelis 4. Cudurka caloosha ku dhaca waxay kaga badan yihiin 2 dhexgelis 4 dadka kale. Marka saasaad ku arkaysaa. Oo waxaa kaloo isa ka mid a maaragtay cudurrada qalbiga ku dhaca, kuwa wadnaha. Waxaasaad u arkaysaa kuwa sigaarka cabaa sida ay ugu badan yihiin dadka dhintaa iyaga inay yihiin. Oo arrintaasna waxaa keenaya maaragtay sigaarkaasaa keenaya cabayaan oo dhibaato weyn ku haya. Arrinta saddexaad waxaa le cudurka maaragtay ku dhaco maaragtay wadnaha waddanka Maraykanka 70% waxay u dhintaan wadna xanuun dadka sigaarka cabaa, waa 70%. Dhulka laga neefsado dadka sigaarka cabaa waxay kaga badan yihiin dadka kale 500%. Ahay waa Arrin aada u culus weeyaan. Kansarka ku dhaca maaragtay beerka iyo wadnaha iyo waxaasoo dhanna, dadka sigaarka caba waxay kaga badan yihiin 100,000 bay kaga badan yihiin dadka kale. Marka waad ujeedaan caafimaadka maaragtay bani aadamkii la yidhi ha la ilaaliyo, oo ay ka mid ahayd shuruudihii maaragtay islaamku inoo jideeyo, oo ahayd in nafsadda la dhowro iyo caafimaadka. Meesha waxaa ku hoobtay caafimaadkiibaa ku hoobtay, oo maxaa keenay? Sigaarkaa keenay. Jamciyadda maaragtay Suuriya oo la dagaalanta cudurka maaragtay feedhaha oo sanado badan ku mashquul ahayd baaritaankaas, waxay soo saartay arrimaha soo socda. Arrimahaas waxaa ka mid ah sigaarka qofku cabo 80% ilaa 90% qiiqiisu wuxuu gelayaa, isaguu gelayaa, jidhkuu gelayaa. Yacni tubaakadaas iyo qiiqaas waxay usoo jiidayaan cudurka kansarka maaragtay ay usoo jiidayaan, oo dhibaato markaas maaragtay feedhihii iyo jidhkii iyo uurkujirkii oo dhan bay maaragtay markaa wax yeelaysaa. Nikotiinkaasuna wuxuu siyaadinayaa qalbiga, wadnaha garaaciisu siyaadinayaa maaragtay, iyo dhiigga maaragtay wareegiisa oo si wax u dhimayo. Marka dhibaatada weyn yuu u soo jiiday caafimaadku maaragtay sigaarku. Marka insaanku waa in Ilaahay caqli buu siiyey, caqligiisa maaragtay wax ku garto oo wuxuu caafimaadkiisa wax u dhibay iska daayo. Dhibaatada kale oo ka dhasha maaragtay sigaarka waa xagga maaragtay maalka weeye. Oo haddii qofka waxaa la sigaarka cabaa maalintii afar meelood markii loo dhigo dakhligiisa, meel sigaar buu siisanayaa, ilaa waa mukhadaraad. Marka taas waxay ka go-an tahay yacni quudkii ciyaalkiisa ayay ka go-an tahay ahey, oo dhibaato weyn markaa ay usoo jiidayso arrintaasu. Innaka hadda Soomaalida haddaan nahay, waxaa kaloo inoo dheer waddankeenna waxaa la yidhaha jaad oo ina harligay oo ina kharibay oo ummaddii baabi'iyey oo nin iyo xaaskiisii kala geeyey, oo ragga qaarkood ay soo baxeen dad khayri mas-uuliyiina oo xil aan saarnayn, aakhari adduunkaba ka tegey, oo jaadku afka ku haya, oo caqli kale aan lahayn, oo shaqo kale aan lahayn, oo fikrad kale aan lahayn, oo tareenka ka dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay aafadaa waddankeena maaragtay waa aafe, Ilaahay inuu ka qaado maaragtay bahalkaa maaragtay jaadka ah ee kharibay. Culammadu markii maaragtay fuqahadu ay ku suubiyeen arrintaas, waxay dhaheen wixii wax dhibaya oo halaagaya waa in laga dheeraado, waa waajib. In la sameeyaana waa xaaraan. Waxay soo qaateen yacni aayadaha Qur-aanka ee soo socda, insha Allah, oo aan soo kor carari doono. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Hana ku tuurina gacmihiina halaag. Wanaag fale, Eebbe waa jecel yahay, wuuna ka thawaabiyaa maaragtay wanaaggaa uu falay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaynaan isgelin maaragtay dhibaato iyo tahluko, inaynaan isgelin. Ilahay meelo kale inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Ha dilinina naftiina, Eebe waa naxariis badne, waa naxariista weye Eebe. Eebe wuxuu yihi maaragtay naftiina ha ku dilina maarata waxyaalaha xaaraanta ah oo yacni macaasiyada iyo maalka xaaraanta iyo waxyaalahaas oo dhan naftay dilayaan. Waxaa hadda halkan culimo u soo qaatay xataa sigaarka inuu kamid yahay waxay nafta dilayaan.
Ilahay wuxuu meel kale noo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sadaqa allahu alcadiim. Eebba wuxuu u baniyey maaragtay wanaagga oo waa xalaasha, wuxuuna ka xariya maaragtay xumaanta oo waa xaaraanta weeyaan. Culimadu waxay yidhahen maaragtay wax kastoo cunto ah oo fiican oo jidhka u fiican oo diinta u fiican waa wax fiican weeye, waa xalaal weeye. Wax kasta oo xun oo jidhka u xun oo diinta u xunna waa xaaraan. Marka halkaasuu sigaarku soo galay, wax xun buu soo galay. Saa ujeedaan maaragtay sigaarku caqligu wuxuu yeelayaa, nafsaddu waxuu yeelayaa, jidhku wax yeelayaa, waxaasoo dhan wax yeelayaa. Marka intaa wuxuu yeelayana saasuu xaaraan ku noqday. Qaabka loo daweynaya haddii aan soo qaadano, waxaa laga maarmaana maarata arrintaas in layska kaashado oo kambeyn lagu qaado oo jaraa'idka iyo idaacada iyo tiibiyaasha iyo meel walba ummadda looga digo oo loo sheego bahalkanka sigaarka khatarku leeyahay, xagga caafimaadka u leeyahay, xagga maalka uu leeyahay, xagga nafsadda uu leeyahay. Marka waxaasoo dhan markii laisku soo gebagabeeyey yaa wuxuu noqotay sun socota weeyaan maaragtay. Marka waa in aan ummadda looga digo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.